Soo dhawaada muuqaalkan aad u jeedaan ee weliba hadeertan aad ila arkayseen ee weliba quseeyo Fahiimo Quuje iyo wiilka yarka ah ee qooqaaga qaranka. Gebi ahaanbu wuxuu qabsaday baraha bulshada. Ha qabsada baraha bulshada, ma xume. Muuqaalkan wuxuu dhaliyey dooda ugu badneed ee weliba intaan arkayay social media ayuu dhaliyey. Nimankii Dhulbahante, dhalinyaradii Dhulbahante, waxaa weeye oday ilaa iyo dhalinyaro ilaa oday, waxay iskugu tageen in Fahiimo ay yacni waxaa weeye maanta u arkaan inay tahay qof ay isleeyihiin saad oga dhaansan kartaa oga dhaansada. Laakiin cayda iyo caraatanka iyo wax walbo ay ku dhigayeen, waxaasoo dhan ka daran qaabka ay yani waxaa weeye gabdhahoo dadkan uga falceliyaan nimankan dhalinyarada Dhulbaanta iyo weliba social media joogo. Dhulbaanta rag fiican bay leeyihiin, culumay leeyihiin, caamay leeyihiin, laakiin social media markaad tagto hal ninoo wanaagsan kuma dhex arkaysid. War gabdhahoodii intay may u qaataan iska caayaan. Midaan la yaab waa midaan la yaabay, bal waa midaan live ay soo wada fuleen dhalinyaro Dhulbahanta ah iyo sidoo kale England Show oo difaacayso maxay ahaday Fahiimo Quuje. Bal waa kane, hal mar ila daawo.
Maxaa dhacay markaa England? Ninkan muxuu noogu qudhabtaa?
Yaa idinku qudhaabtay? Idinkaa soo qabsaday gabadha. Midda kale, gabdhihiinu nimankay raadsan, maxaa idin daba dhigay idinka?
Gabdho maxaya?
Gabdho maxayaa?
Hadda u haysataan
Khadkii Iglane, khadkii kaa xumaan walaal, khadkii kaa xumaan Iglane.
Hadda barnaamij
Way wallaahi, horta hadday i dejisaan waa gaar moogtahay, laakiin waxaa idin sheegayaa waxaa idinka wanaagsan.
England ma ku qabsan karaa ani Englanay?
Horta waxaa idinka wanaagsan ninka gabadhiinu idiin keento cid kasta haaday inaad faraha ka qaadaan oo
Ma England horta ma isqabsanaa labadan? Yes or no?
Hadda Iglane gabadh iyo wax keenay meesha dib eeg walaal.
Maxaa keenay? Maxaa usoo qaadatay qooqaa qaranka? Awal buu joogay haa Darwiishow.
Wareedha, wiilkan yaa dhalay?
Englanay, haddaad aniga imaqlisid inaad hooskeed.
Niyo kala si kale aan u dhigi karnaa Darwiish sugbal, si kale aan u dhigi karnaa.
Topiga iyo sawirka ma bedelaysaa?
Iminka England England walaal waxay England waxay raali noqo, England waxay raali noqo. Darwiish si kale u dhigi karnaa. Way inooga aqoon badan tahay, waxay raali ahada, way inooga aqoon jiri, waa habar jecla, habar jecla dhashay. Okay, bugti baa halkaa joojinaynaa. Marka ay habar jecla hooyaday labadeeda walaaladeedna labaduba waa Jaamac Siyaad. Okay, ma laga yaabaa hooyadii habar jeclaa inay Jaamac Siyaad wada dhasheen oo dhinacaana abti looga noqon karo?
Sax weeyaan, haddaad sheegtay. Waa siday tahay.
Bal waa yahay.
Abti maqlaysaa?
Kaadi waa yahay. Dhegeysta Bashiir Hamriikaad walaal, waa kaas hadda wiilka halka nala joogaa saacadiisa haysanay, muxuu inoogu dhaarinay caawo dhan inuu hooyadii
Maya, kaasi imika inalama joogeen dee mawduuca ka hadlayna ka hadlayna.
Sidaa uu Mustafa sheegay weeyaan, caanay runta marta waa sidaa uu Mustafa sheegay.
Iminka tusaale ahaan maxaan ku dhahdaa, macbii hooyada ilmaabtiyadeed aniga oo abtigay soo ma? Dee abti baan odhanaya, taa macnaheedu maaha inuu jaacsiyaadi dhalay. Iminka hooyada reer Cabdicadaad laba waa reer Warsame, waxa weeye reer Cabdicadaha. Aabbahayna Yaxyaa dhalay oo Garaad Salamaan Buraale aadan iyarkaadi iyarkaadi. Marka abti haddaan idhahdo macna kuma dhex jirto oo hooyaday walaalsida, aniga waa abtigay.
Iskuma hayste walaale, wiilkan yaa dhalay? England waxay igu tiri hadda habar jecel.
Dee waa tan lagu yidhi habar jecla, habar jecla dhashay, hooyadiina Dhulbahantii walaaliyiineen.
Hadda sawtiina lahayd walaashiis, sawtiina lahayd waa Dhulbahantaa dhalay.
Dee haddana ma su'aal kale inoogu fur Darwiish abti dee fudaami.
Bal Darwiish algabo inaad markaas bal meel u qaada intiinaasi waa.
Horta Darwiish yaa dhalay? Darwiish yaa dhalay? Darwiish waa la isku hayay Darwiish.
Haddaba wax ka weyn ma idiin sheego? Intaba wax ka dhaama makuu sheegaa?
Ma England muur England aan hadlina. England ay mar walba hadashiba qarax qarax baa dhaca, muur gal.
May, waxaan la yaabanay hadda aniga reerka Habargidiraan kasoo jeeda, markale gabadhoodii baa ninkaasi salaamay.
Wata Wata qarax baa dhacay. Ani timekay hadashaba England qarax baa dhaca.
Wallahi waa landheer England, wallahi waa landheer.
Habargiri ma taalo walaal, wiilkan yaa dhalay?
Englanay Anaga hadda midbaan isku haysanaaye. Horta mid baan kusoo
Bilaahi tallaahi, inankaa yar qooqaa qaranka inaad ka xishootaan wax idinka sharaf ceeb
Bal Englanay muur ii geliya, Ilaahay yaqaana. Englanay bal iga aamus caawa keliya. Bal caawa iga aamus, caawa intaan ku iibinaya keliya caawa iga aamus.
Hayeeli England hayeeli walaal, hayeeli.
Ukaadi inaad riikaadi hamar.
Horta caanoy way degtay.
War waa degaya caano, wallahi billahi tallaahi waa degaya anigu nabadgeliniya.
Waa degtay England waa
Caano soo celina ta wallahi billahi caleyk.
War ma dejinta wallahi ilaah.
Ii kaadi England anaa dejiyey. England hoos ii
Waa Darwiish qodha harada soo celi abti, abti soo celi deynanta.
No haye, buuqa imika naga daayo, eeg inaad barnaamij ku soo
Dhegeysta. Aniga hadda marka
yaa dhalay wiil?
Subxaan Allah, warniyow, horto nimankii Dhulbahante waa ceebeysan yihiin. Social mediaha aad iyo aad ayay ugu ceebeysan yihiin. Ilaahay ha noo dambi dhaafee, been ma sheegi karne, waxaan qarinama hayne. Nimankii Dhulbahante weliba dhankan gaar ahaan TikToka dhalinyaradii joogtay iyo weliba duqeydii joogtay, waxaa ka baxsan la gabdhahoodii ayaa ka baxsan la. Bal ka waran gabadha yarta England ah, waxay kula doodayaan.
Muxuu wiilkan ka soo doonay gabdhaha annaga? War gabdhihiina nimanka ay waxa weeye mar walbaba doondoonayaan, adinka maxaa idin daba dhigay? Gabdhihiina adinka haddii ay xumaan ku jiraan inaad qabsataan laidima diidano, laakiin gabdhaha hadday wanaag ku socdaan oo sidii la yaqiinay oo gabdhihii Soomaaliyeed lagu yaqiinay, hadday haasaabo noqoto inay soo bandhigaan ninkay la haasaawayaan, haddii ay noqoto maanta inay soo bandhigaan shaksi la isleeyahay waxaa weeye way isfahmeen oo nolol bay isla doonayaan, adinka maxaad ugu daba dhigtaan? Maalin dhaweyd baan la yaabanaa wiilkii dhalinyarada reer Muqdisho ee waxaa weeye ciyaar xamarka ahaa oo Idris Altaso, waa wiil yar waxaan umalayn kolley baraha bulshada aad u isticmaalo, waan umalayn kolley inuu yahay nin waxaa weye saxafi madax banaan. Wiilka yarka waxaan arkayay markii la yidhi qabiilkiisu waa Tunni, markii la yidhi Dhulbahantoo dhan baa waxaa malaysaa inay fayl soo galeen. Waxay soo wada qaateen kulligood maygag ayagoo wada leh annaga noo soo geli maayo. Maalin dhan baa Laascaanood waxaa laga waday iyo habeen dhan waxaa laga waday mudaaharaad ah in gabadhaa ninkaas uu guursan. Bal ka waran, bal adinka wax waad guursataan, cid wax idin diida ma lahane. Mideeda kale, ma reerihii Soomaaliyeed baad isku diri rabtaan? Macnaha seed wax u wadaan? Ma reerihii Soomaaliyeed ayaa doonaysa inaad isku dirtaan? Anuu idin garan waaye. Mideeda kale, wiilka yanka ah inaad horta ka sheekeysaan waa sida Ilan idiin sheegtaye, horta wax idinkaga khayroon ma jirto inaad wiilkaa yarka ah aad maryaha uga fuuqdaan. Bal Ilaahay ku dhaariye, ma maanta intaa meel soo fadhiistaana qooqaaga qaranka Fahiimo, ma waxaasaa wax laga sheekeyn karaa? Ma rag waaweyn baa tiin, waxaas maa darsiin kasoo fadhiisan kartaa haddeertaan? Waxaas maa intaa teleefon dhaato ugu shubatay, aa wayfa macnaha ugu shubatay lacag, telefoon ku jaajareysatay, meel aad usoo fadhiisatay, aad yacni waxaa weeye dan iyo muraad aad ka dhigatay maanta cunug yan oo weliba aad dhali kartaan kulligiin, hadda wax meesha saaran aad dhali kartaan, miyaad meel intaa usoo fadhiistaan mayga la qaadanaysaan? Alla maxaad ceebowdeen, alla alla maxaad ceebowdeen. War intaan kadib ceeb idima harine, wax idin astura raadsada, cid idin asturto marada idin dado raadsada. Mideeda kale, Fihiimo waan ogahay Dhulbahanta oo dhan baa aragsan, laakiin waxaan garan waayey Fihiimo keliya maaha beladu waxay ka socoto. Anigu waxaan isdhihi jiray awal hore Fihiime iyo waxaa weeye gabadhan hadda Iglan oo leh aniga gabar Habar Gidiraan ahayd oo Dhulbahanta xitaa waxay oga baxday nimankan dartooda oga baxday. Wiilka hadda Darwiish halgamaa laleeyahay waa ninka fidni cinda geel asay ka socotaa dhibaatada Dhulbahanta gabdhahooda in la caayo ninka abuuro waaba asagabo ninka abuuro in maanta gabdhaha Dhulbahanta la caayo. Bal Ilaahan kugu dhaariyay, gabadhaada hadday xunta soo adig taada mo, hadday fiicanta soo adig taada mo, xumaantan balaaye gabdhaha laga sheegaya xaggee loo wadaa? War miyaynan xishooneyn? War miyaynan ahayn rag waxaa weeye xitaa gabdhihiin in hadhow laydinku caayo inayn ka baqeen? Soo hadhow laydin dhihi maayo Allah waa kii walaashii caaye, soo inuu dhaala ka baqi mayse. Qooqaaga qaranka waa wiil yaroo TikToker ah. Sidoo kale maxay ahayd Fiimo Quuje waa islaan ayadna waxaa weye social media dhan kaga jirto. Hadday wiilkaa yar kala kulanto oo wiilkeeda oo kale way dhali kartaa, hadday xabadka geliso, hadday gelinin, hadday waxa weye muuqaala soo duubto, hadday la soo duubin. Adinku dhibta idin hayso aad gabdhihiina waxaa weye gorgoradaha uga daba laalaadaan waa maxay? Mise waxaad tihiin gabdhihiina waxaa weye idinku baa isku ekeenaya? Haddaba marka waxaad soo dhejistaan Dhulbaanta oo sharci, waxaad soo qorataan warqad dheer soo qorto, waxaad dhahdaan annagana lagama guursan karo, reer kale nagama guursan karo, annaga dhexdaana isguursanayno, reer kalena nama shukaansan karo, dhexdaana shukaansanayno, annagana reer kale doon mayno. Soo dhejista, wax kale idima harin dee. Waa sidan, waa ceeb, waayo maanta oo dhan gabadhiinii inaad maryada ku dhigtaan leesh. Midda kale waxaan dhihi lahaa nimanku waxa aad sameynayo ha laga digtoonaado, oo midda kale ha la iskaala hadlo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xii kulmi doon, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.